Iga warantaa sida wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen meeshaas niman oo beeraley ah joogi, oo beeraleydii haddii dagaal badana ka dhacay. Kulley hadda col iyo nabadna lama aheen, oo maaragta beeraha badarka ku yaala, dalaga ku yaala iska gurinayay, ukuna xoolooda ay wateen. Marka meesha waxaa ka hallaabay ilo si loo kala joogo, dukaan inuu kala jiro ay niman yimideen. Nimankii haddii ilaa kuro maaragtay meeshii kaliya arqaladeen ku suufiyey, ma fahanti?
Waayahay.
Nimankaa meeshii kaliya arqaladeen ku suufiye, nimanka meeshii kaliya arqaladeen ku suufiyene waa nimanka hadda maaragtay oo kulley meelaha joog joogo.
Waayahay, marka halka wax ka dhaceen waa halkee?
Waa tuulada Eji. Eji waa Eji, tuulada Eji waaye. Khasaaro weynaa ka dhacday. Guri maarta waa lagu gubay, hanta waa la dhacay, wax loo reebtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qoladaasaana saas yeeshay oo maaragtay oo kulley ishaansan oo Xawaadle laleeyahay, Xawaadle.
Imise guryo ayaa la gubay?
Oo u yaraan tuulada ma yareen, 3000 iyo qadaadiic waa gaareen guryaha la gubay. 3000 iyo qadaadiic waa gaarayiin. Hantada la dhacay ma yara, beeraha la daaqay ma yara, oo hadda qalo ku jirto. Haddana weliba maaragtay xabaday sidii haddana u socdaan.
Saaka maxaa ka soconaya deegaanka?
Deegaanka saaka dagaala ka dagaal.
Dagaalkii u dhexeeya?
Wuxuu u dhexeeyay maaragtay beesha laleeyahay Kaboolo iyo beesha Xawaadle.
Waayahay, maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalka?
Wallahi waxaa ka dhashay guryo la gugubay, hanti la dhacay, beera la daadaaqay. Adiga foolxumaa meesha ka dhacday, dhaabac iyo meed. Adiga meesha maaragtay kolley nimankaas waa niman oo dadka beeraleyda dhiigooda baneystay oo hantigooda xoogooda baneystay. Hal guri maa kama helin dadka beeraleyda waaye, hal guri kama helin. Waa la barakiciyey, meedkooda iyo dhaabacooda ay beri ku qaata ayba la'yihiin.
Waayahay, maxaa caddeena u haysaa in maleeshiyaad ay meeshay gubeen?
Waxaa caddeyn lagu hayaay nimanka oo ku jiro maaragtay jaq ku jirka eh.
Haye.
Nimanka jaq ku jirka ah soo baxay aa meesha yimid. Caddeynteeda nimankaas haddii ilaa kuwa ay howsha ka bilaabatay. Nimankii uukaa isqabsaday, waa isxabadeeyeen. Nimankii waa baxeen, jaqdooday galeen. Reerkii beledka tuulada deganaa loo yimid aa layidhi, nimanka intayba soo galeen aa layidhi, war nimanka inta soo mageline, waa baxeen, walaalow naga leexdaa layidhi. Marka fusaantii.
Waayahay, dagaalka goormoo bilowda marka, dagaalka hadda xilligan socda?
Dagaalka xilligan socda wuxuu bilaabday shalay oo bilaabday, 9-kii saac oo bilaabday, ilaa xal ilaa hadda weli waa socdaa.
Waayahay, wax dadaalo ah oo lagu kala joojinayo ma jira miya dagaalka oo xilligan socda?
Wax guriga haddii laa guro meesha joogo, amba gurmud eh, amba odayaal eh, amba culimo udiin eh, amba maaragtay rayad kale eh, oo wax hadda kala maslaxeeyo wax jira male.
Dadka dagaalamaya marka laga tago, waxaa iga warantaa khasaaraha soo gaaray shacabka.
Wallahi khasaaraha soo gaari waxaa ka mid ah balagoodii oo la daaqoobo oo xoolo lagu sheestay, hantidoodii oo la dhacay, dukaamikii iyo waxaasoo la dhacoobo, maaragtay tuuladii oo laga gugubay. Adiga wax macnaha beriga haddii Ilaahay maumane oy gargaarka helaan, wax bini aadam oy gargaarka haasana ma jirto. Culeyskaas iyo horta foolxumood meha waa ka dhacday. Kulley wixii meesha ka dhacayna maaragtay haddii Ilaah kura maaragtay Ilaahay weyn oo subxaana qaadirka loo sheegtay, dadkaas gardaraa lagu galoobay. Niman oo beriga beeraley iska eh waaye, niman wax kale iska eh waaye, niman afaaraha shaqa kula ma aha. Nimanka hadda madaxooda loo hajuumoobane shaqa u isku maleynayay nimankaas unuga.
Adiga waxaa ka mid tahay dadka deegaanka ee ka barakacay oo dagaaladu ay saameeyeen miya?
Ha, ninkaasaan ku jiraane. Haa, dadkii joog waa laga berkay, rayadkii waa baxyay, ilmihii waa ka baxsadeen meesha. Marka meesha labada ciidanaa usoo haastay, guryihii la gugubay, beerihii la daaqoobo. Hadda guryaha waaba la gubiyo, xaba kama dhisan guryaha, eber waa dhulka lagu daray. Hadda waxay dagaalka socdana beerihii dalagii ku yaalay oo xoolo galoobaan, xoolihii hadda dagaal loola haaday haddana.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa maaragta dagaalada meecaad ka socdo caalamka inuu gacan ka jeesto oo loo helo odayaal, loo helo meel dhaqameed, loo helo wax walba loo helo ummadaas haddii ilaah kula rayadka e xoololeydaas oo soo duushi iyo nimankan beeraleyda oo ishaysto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhagax dhigay dhismaha laba suuq oo xoolaha ah oo laga hirgelinayo Baxdo iyo Dhuusamareeb iyo laba ceel biyood oo dhammaantood ah mashruuc waxtar u leh horumarinta xoolodhaqatada, wadajirna ay u fulinayaan hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, iyadoo isla goobtan lagu soo bandhigay gaari ambalas ah.
Oo loogu adeegaya caafimaadka xoolaha, qaybna ka ah mashruucan. Munaasabadda dhagaxdhigga 40 mashruuc waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, maamulka caasimadda, guddoomiyaha gobolka, howlwadeennada mashruucan iyo marti sharaf kale. Madaxa mashruuca Brefonis, Doctor Cabdi Daahir, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey qaybaha mashruucan iyo howlaha la fulinayo ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Dhuusamareeb.
Ku faraxsanahay inaan maanta aan goobjoog ku ahaano dhagax dhigga mashruuca dhismaha labada suuq iyo labada ceel, kuwaasoo runtii Galmudug u yeelatay nasiib inay noqdaan meeshii koowaad oo laga dhagax dhigay. 120 shaqo baa ku jirta mashruucan, waddanka o dhan buunu ka shaqaynayaa. Galmudug baa ugu horreysay meeshii hal mar intaa laga qabtay. Runtii Ilaahay mahadis ka sokow, waxaan ku mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirku ugu horeeyo, oo har iyo hameen jiif noo diiday. 2 sano ka hor baan halkaa nimid survey-saan u samayno, survey-giina intaas dabadu nooga jiray runtii.
Duqa caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Geni, ayaa munaasabadan hadal ka jeediyey.
Weyne sharaf iyo karaamay noo tahay galabta inaad nagala soo qeyb gashid dhagax dhigga mashaariicdan runtii horumarineed oo Galmudug laga fulinayo, oo halkan dhabarkayga ku sharaxan, taasoo kale ah suuqa xoolaha ee caasimadda Dhuusmareeb iyo suuqa xoolaha degmada Baxdo, iyo weliba laba ceelbiyood, deegaanka Mirsiyaale iyo deegaanka Caliwaal, laba ceel oo laga kala qodayo. Mashaariicdaas oo ay fulinayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Galmudug iyo hay-adda SAFE.
Xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, DG-geeda, agaasimada guud, agaasimayaasha kale, sida dardarta leh ay wasaaraddii u nooleeyeen, horumar weynna u gaarsiiyeen tan iyo xilligii la doortay.
Qaar ka mida bulshada Dhuusamareeb ayaa sheegay in mashruucan suuqa xoolaha Dhuusamareeb uu ka jawaabayo baahi muddo dheer taagnayd.
Qolyihii kasoo shaqeeyay barnaamijkan xaafadda, dhammaan caasimadoo dhan unbaa maaragtay suuqan iskale, malahan xaafadda Waa Beri bis, laakiin meesha uu ku yaalo unbaa ah xaafadda Waa Beri. Waxaana sabab u ah xaafadda Waa Beri waa xaafaddii ugu horeysay xaafadaha caasimadda.
Runtii waa u mahad celinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Save Children oo runtii wax weyn dalka ka qabatay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta haddii suuqaqii iyo muxuu ahaay ceelashii intaba aad isku qaadateen.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totoole, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, ayaa xusay in mashaariicdan loogu talagalay in looga jawaabo codsiyo hore uga yimid bulshada oo baahidoodu ahayd helidda suuq iyo ceelal.
Runtii muddo badan ayuu mashruucaani aan daba joognay oo dhib badan fara badan aan kala kulannay. Mashruucan maalintii suuqan aan calaamaynaynay February 2024 ay ahayd, maantana January aan joognaa 18.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn kaga mahad celiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Save the Children iyo mashruuca Brefonis dadaalka ay geliyeen mashaariicdan.
Mashaariicdan oo ay fulinayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyadoo la kaashanaysa partnerkeeda waxay qeyb ka yihiin mashaariicda badan ee sanadihii lasoo dhaafay ay xukuumadda Daldhis ee hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ka fulisay guud ahaan Galmudug. Degmo walba iyo degaan walba oo Galmudug ka tirsan haddaad marto, aada safar ku marto, mashaariicdu way ka socdaan.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.